Від кожного з вас.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta sheegay in uu Ruushku bixin doono kharashka ku baxaya duulaanka uu kusoo duulay Ruushku ee dalkiisa, iyadoo ciidamada Ruushku ay sii wadaan in ay duqeymo waaweyn ay ka geystaan hareereeyaan magaalooyinka muhiimka ah ee Ukraine ugu waaweyn. Waa sida uu hadalka ku yidhi madaxweynuhu. Waxa ay gantaallo waaweyn la dhacayaan iyo weeraro isdaba joogto ah, ayuu yidhi, caasimadaha waaweyn ee dalkaasi Ukraine. Waa kan, buu yidhi, shan dhibcood oo xaashida khiyaamada leh ee sheekadan weyn. Master Volodymyr Zelensky wuxuu sheegay inuu ka shaqayn doono dib u dhiska Ukraine dagaalka kadib, taas oo muujinaysa in weji iska cabin ah uu iman doono haddii ciidamada Ruushku ay suurto gasho in ay si buuxda ula wareegaan ee dalkaasi Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa hadalkiisa kusoo gebagabeeyey: waxay ciidamada Ukraine ay difaaci doonaan dalkooda hooyo. Ciyaaryahankii halyeyga reer Ukraine Andriy Shevchenko ayaa sheegay in kubadda cagtuba aanay jirin, isaga oo daba socda duulaankii Ruushku uu ku qaaday dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa uu yidhi Shevchenko mar uu bixiyey in amarka uu bixiyey in ciidamadiisu ay dalka dariska ay yihiin ee Ukraine ay galaan 24-kii Febraayo. Waxaana horeyba u jirtay, ayuu yidhi Shevchenko, ku dhowaad 10,000 oo dhaawac ah, waxaana ku barakacay 1 bilyan oo qof. Shevchenko waa mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu caansan dalkaasi Ukraine, laguna qurxiyey xagga dhinaca isboortiska xilliga ay socdaan koob ciyaareedka koobka adduunka ee dahabka. Dalkaasi iyo Faransiiska waxaa lasoo saaray wareegta 3-dii bishii saddexaad ee oo maanta ah 2022-ka, waa 11-kii subaxnimo ee saaka. Faransiiska ayaa si adag wuxuu ugu baaqay muwaadiniintiisa in ay Khamiistan maanta ah in ay ka baxaan dalkaasi Ruushka haddii joogitaankoodu aanay muhiim ahayn, kadib duulaankii Moscow ay ku weerartay duulaankii Moscow ee Ukraine xidhitaanka hawada u dhexeeya Ruushka iyo Midowga Yurub. Marka la eego duulaankii Ukraine ee Ruushka kadib markii lagu soo rogay cunaqabataynta caalamiga ah, waa inaynanu kordhina, ayay yidhaahdeen, feejignaantayada Ukraine kadib duulaankii Moscow ee Ukraine iyo xayiraada xagga hawada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa sidaasi boggeeda ku qortay maanta oo Khamiis ah. Waa hagaag, intaasi waxaa inoogu dhamaaday warkeeni galabnimo. Waxaynu warkaasi inoo akhriyay Cabdisamed Yuusuf.